Muuqaalkaanu aad iyo aad ayuu ii soo jiitay. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan, dadka Soomaaliyeedna aad gaarsiidaan. Soomaaliya guud ahaan abaaraa ku habsatay. Meel waliba oo Soomaaliya joogto gurmad iyo garab istaag ayay uga baahan yihiin dadka reer miyiga ahu sanadkan. Muuqaalkan Abwaan Hadal Wanaajiye oo aadka iyo aadka u qiimaha badan, bal ila daawada, wixii kaaga soo baxa la wadaag ummadda Soomaaliyeed.
Waa qayladhaan iyo cod dheer oo qalqaalo ahe, qodob weeye gar ah oo middaa waana qabataaye. Haddaad qooryo xidho leedihiin, maantay qalab qaada. Bal qiyaasa gaajada dadkay qalaysa beerkooda. Bal qiyaasa ubad qaaqlahoo jiifkii qaban waayey. Bal qiyaasa waayeel qaldhigay oo qumbacanaya. Abaaraha dadkay quusiyeen qaba dareenkooda. Khatartay dadkeennii galeen qun uga faallooda. Quwad iyo ducada Eebbe iyo qarash ku taageera. Qasnadaha wixii noogu haray quura bixintooda. Dadka qaxaya quud waxaad heshaan qaadada u saara. Intaad qubi lahaydeen cuntada kiina qadaysiiya. Biyo qaada, qoyskaad martaan dhuunta ugu qooya. Qarji dhura, midkaan helin quraac qada ku nooleeya. Qayrada dabkii uu ka damay dib ugu qaabeeya. Qayriin u dara oo bisayl wax uga qoondeeya. Midka qaawan qayd uu guntado suuqa uga qaada. Qabrigiin ha Nuure eh, dadka ayaan la qadin maanta. Qubra saara oo ceelal qoda, qaybo kala yeesha, khidmad siiya, qiimaha ka dhima, qiil wax ugu baara, yay qaaliyoobina biyaha qaba shidaalkooda. Ilaahay wanaag loo qasdiyey waa qadariyaaye, qofkii maanta khayr falo barraa qaanta loo gudiyey qiyaamiya adduunkaba Ilaah waa u qurxinayaaye, qalbigiinna fura, oon ayaa loo qilqiilgalay.
Haddaba waxaan leeyahay Abwaan Hadal Wanaajiyo, horta 100% aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed suugaanta garab istaagga oo isgarabsiga oo aad mar kasto la garab taagan tahay hiil iyo hoo, Ilaahay weyn ha kaaga abaal celiyo. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leeyahay kuguma seegano oo waa daawatay gabagii Abwaan Hadal Wanaajiye. Guud ahaan Soomaaliyana maantay waa isku mid, abaar xaarataa ayaa ku dhacday, haarigaa ka dhacday. Waxaan codsanaynaa oon dadka Soomaaliyeed guud ahaan ka codsanaynaa in la garab istaago abaaraha ka dhacay gobolada Soomaaliya, oo meel walba oo Soomaaliya joogta la garab istaaga dadka walaalaha Soomaaliyeed. Haddii aad moogeeday, haddii aad ogeeday, Soomaaliya maantay abaaraha ka dilaacday. Waxaa laga yaabaa xoolihii Soomaaliyeed waa dabar go'ayaan, in cudurro ka dilaacaan ayaa aad iyo aad looga yaabaa. Bal haddii xoolihii wax laga caymi waayo, dadka ha la caymiyo oo dadka cudurrada u la'anayo oo abaarta iyo biyo la'aanta u la'anayo ha la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed waa dad qalbi wanaagsan, horumarka iyo garab istaagga walaalaha ku wanaagsani. Dadka Soomaaliyeed maanta ha la garab istaago. Bil Ramadaan ayaa fooda inagu soo idoo maalin ama laba maalin oo naga xigtaa. Dadan waxay ku soomaan haysan, dadan waxay ku afuraan haysan, dad ayaa ninka la yidhaaho baahi daraaddeed inay soomi waayaan laga yaabaa, dad inaan baahi daraaddeed waxay ku afuraan waayaana laga yaabaa. Cudurrana waa kusoo xigaanoo xoolihiiyaa dhammaanaya. Hadday xooluhu dhammaadaan ee dhinacyada uga dhintaanna, baahi waxaa ka dilaacaya abaartaas, cudurraa ka dilaacayo. War dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, Soomaaliya maanta abaarta ka dilaacday si xoog leh, si xoog leh ha loo garab istaago. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo qiimaha badan. Dadka Soomaaliyeed ha la afuriyo, dadka Soomaaliyeed ha la garab istaago. Baahi xunaa jirtee, qof waluba ehelkii ay qaraabada la ahaayeen iyo dadka Soomaaliyeed wixii ay caawi karto ha caawido. Waa maalintii ugu baahnaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.